Video baa layga duubay. Videogaas basharuud wuxuu ahaa inaan media la keenin, laakiinse aniga ilaa aan lacagtaa keenayo inaan u xidhanahay videogaas. Aniguna naag media ku jirtaanahay. Waxa ugu badan ee maanta layga qaban karaa waa rikaarto ama aan ku noolaan karaa.
Waa garta.
Markay halkaa marayso, haddaan de anuu haysto, jeebkayga ka haysto, waan isku furan lahaa. Buuqaa dhanba ma dhaceen, dhaawac dhanna maba yimaadeen meeshaas. Waan isku furan lahaa.
Halkaas aan ku kor istaagno.
Haye.
Waxaa sheegtay in videoga sharaxaad ka bixi. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan fahansanayn videoga sigaarka mise waa video kale?
Allamay, waa kaas.
Marka raggan burcadda ee gruubka ee gaangiska ee lagu soo diray baa waxay kugu khasbeen in video ay duubtaan aad adiguna
Ilaa gabdhaha.
sigaar ku cabaysid.
Ilaa gabdhaha heshiis bay kula ahaayeen, ilaa wiilka kale.
Okay, gabdhuhuna waxay heshiis kula ahaayeen nimanka la soo diray in muuqaalka adiga lagaa duubo.
In muuqaal aniga layga duubto oo laygu rikaarteeyo. Waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa oo haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Gabdhahani waxay og yihiin waa dad aan walaal ka dhigtay oo aan ceesh wada cunnay oo aan jid wada marnay oo waxa weeyaan aan wax kasta dee nolosha dad meel ku wada nool aan ahayn, samaad garan. Markaas aniga way ogaa, adduunigumay ogeyn. Waan kacay anigu, lacagtaydii ehel bay ku maqan tahay, reerkaygii baa ii maqan, lacag kalaan dalbaday, laakiin layma dhammaystiri karo dee lacag labada hablood buuxisa.
Si fiican.
Dhibtaa ku dhacay.
Waayahay, aan halkaa ku yaro noqonno.
Waaya.
Muuqaalka waxaa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa?
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarma jooge?
Haa.
Waayahay, ku soco, dhammaystir marka.
Dhegeyso mi Cabdiyo, lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa i yarkaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Haa.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Haa.
Amiiryare aabihii.
Haa.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin, baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya?
Dee walaal, Nina tolkii kama janno tago. Meeshan waxaan ku hayaa waa wiilkiisii. Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan.
Waa garta.
Markaa aan Liibiya joognay, wiilkaasi waan wada xidhiidhnay arrinkaas, meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha.
Markaa aan Liibiya joognay, wiilkaasi waan wada xidhiidhnay arrinkaas, meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag, intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay.